Inaan farxad badan la qaato, dalxiis Carta qabanna maalin.
Adeertay kabay ha kufin weligaa sarre, ha mudan hawliya kaade noloshu way ku
Uu taabagalayaa galgacal loo shirtiriyay.
Agtadano anigoo u xiisay intaan dumarnimo xiishoday,
Hawtada maxaan waraystay.
Ilo
Kalgacaylka adaa wadnahayga xasuusta ku waabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa annakii oo hadda diyaara. Barnaamijkana waa ila arki doontiin barnaamijka hore quusiye, barnaamijka uu ka dambeeyo ayuu meel cidla kaga tegay. Caawa barnaamijkayga yaa ku martiya? Laba hablood oo ah hablihii ugu quruxda badnaa hablaha maanta ahaan dunida saaran. Abaay abaay, waxba lagama qaban karayo. Barnaamijkeena caawa markaas uu yahay su'aale iyo heese talantaaliya, heese bilaamiisiga. Waa hibadaada halkan ka cadaynaysaa. Kulley waan arki doonaa labada hablood ee halkan fadhiyana, inina waa ila arki doontiine marka hees hees gaadho halka uu barnaamijku isla maro. Are you ready? Intaan barnaamijkeena gudagelin, horta asxaabteeda ku xidhan YouTube-kayga Captain Only Media ayaanay maxaa ka leedahay adiga gaar ahaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabta wiilkan walaalkee ku xiran. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, wixii loo tataabina wada tataabta.
Hala dheereeyaa leedahay sharafkii karaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube-keena waxaan leeyahay aad iyo aad baan ii salaamayaa, habeen wacan baan leeyahay. Barnaamijkeena kuma cusbi ee waa kas soo dhawaada walaalkii caseedna caddeeya.
War kulley hablaha waa aragtiine, waxay u qalanmaana kulley halkan niiga sheegi maayo, inina waa ogtihiin reer Comatilano alala socdaa ini leeyahay. Barnaamijkeena hadda bilaabi doonaa, xawaan heesaan ku furi doonaa hadda hees talantaaliya oo dhexda nii taalla qaada.
Wiilo
Kalgacaylka adaa wadnahayga xasuusta ku waabay, wabayda
suntaysa
maxaa walalowga darta walbahaarka walaaca la toosay.
Anagu dee heesaana fanaaniin manihiin, ma dhammaystirano, nagu qaata asxaabeey. Dee waa kaas, hablo waa hablihiiniya ku xminina calafkoo iskeenbado
Ceeshlaygu kaa daro
cosobiyo dhulbaadlaan
cagahaaga cagahaaga dhigila
cisiyo wanaag baan
kugu caawinayo, cilmi baan ku barilaa caashaquu kow yahay,
cilmi baan ku
barilaa caashaquu kow yahay, ma ciyaaraye dhugo
sidaad igu culustiyo
ina wada cawaynaana
sibay cajabinlay, sibay cajabinlay.
Maasha Allah. Dee kulley waxaan idhahaa hadda ahaan ma jirto, waad ogtihiinba heesihii talantaaligii ee bilaamiisigii ee laysla qaadayay. Hadda Nejme iyo Ayaan haddii imika ahaan la eego ma isku rayibaa, ma waxay wada jecel yihiin baa jira? Bal ila socda, su-aalaan weydiin doonaa, kolley iyaguna waxay ka dhiiban doonaan fikirkooga. Su-aashiid u horeysa waxay noqonaysaa bariis iyo baasto kee baa jecesha ayaane?
Aniga bariis, bariis, bariis.
Adiga bariis. Nejma, bariis iyo baasto?
Anu meelaan bariiska arkayo baasto ma eegeebo.
Awaay awaay, reality. Hadda su-aasha labaad baan gudbi doonaa. Ayaanay, insha Allah lacalla markaa guursatid maxaad jeclaa inaa ku xiratid, wiil ama gabadh?
Walaahi gabar aad baan u jecelahay, insha Allah Ilaahay sii gabar qurux badan oo aniga i eg.
Maasha Allah. Okay, Najma.
Wallaahi horta Ilaahay wuxuu isiiya baan ku faraxsanahay. Ilaahay inuu isiiyo Wiil baariya oo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Adoo askariga ka dhigi lahayd malaha marka.
Dalkiisa iyo dadkiisaba.
Dad badan bay kulley habaar ku noqotay. Oya fadhiyo dalkaaga iyo dadkaaga anfac, ma garatay? Kulley iyaguna na daawanayaan maadoo kamarada u joogaa kamid eh alanugu qaata. Okay, hadda laba su'aalood kadib hees talantaaliya oo ah heesii hore laga yaabaa inay heestan ka sii shidnaato. War dee hablii codkooga aad ku raaxaysateen baa weli meesha fadhiya, cid kale maaha. Bal haddana ila dhegeysta.
Hadda waxaa ku tuuraynaa hees weyn oo weliba hablaha reer Jabuuti oo dhan saameyn.
Si wada jira oo ah
Waxa weeyaan wuxuu qalbigaygu raacay
Qalbigaygu raacay
yes.
Tajoora qalanja joogta diqina qoyskoogu yaallo quruxleyda reer Jabuuti qaryada reer Cali Sabiixna waxaan la qorshaystay guurka inaan farxad badan la qaato dalxiis Carta qabanna maalin.
Abaay abaay, waa ila aragtima haddaad arkaysiine waxaa soo socda ka filanaysiin maxay tahay? Anu horta aniga shakhsiyan markaasaa u eego, anu waxaan odhan lahaa hal labaad oo talantaaliya igu celiya.
Haa, waadna qaraacday.
Wallaahi ininkaa is ahaan baan ku leeyahay miisig baad igu garaacdeenba.
Waxaan leenahay
Cod bilaa miisiga.
xantada intii haleesha intii xumaha ku fogan maxaan uga jaray xiriirka agtadanoo anigoo u xiisay intan dumarnimo xishoday rowtada maxaan waraystay xumaan baytaanka dhowro miyuu xalu heli jacaylka xuskiisa intuu siyaarshami miyuu caashaqa xaggiisa xusiyo u samaynintaalo.
haleesha aga jaray tada maxaan waraystay. Waka waka babaay. Walaashay Najmo Qurux, qofta codka looga haray.
Haddaba waxaa soo daawateen heesii talantaaligee la wada qaadayay. Kolley fanaanad weyn baa halkan fadhidoo nii qarsoonayde, balyadana waa arki doonaa. Nejmay, kolley waxaa jira heeso badanood caan ku tahay, laakiin anu hal heesaan jeclahay, heestaana waad ogtahay, heestaas rabaadaya noogu qaad.
Allahu akbar. Faysalow, maanta fanaanad baad iga dhigtay. Horta waxaan ka salaamayaa fanaaniinta aan isooga ku tumanayno, naga raali ahaada intii jecele xataa ka maroor dilaacsan sidaan ugu ciyaarnayna waxaan leenahay iska raali ahaada. Teleefonkaaga goortaan wiceen tabayo sawdkaaga waxaad sida igu taabataa 10,000 oo goore ogu tacadigagu igu filan tagsi iyo ciile qalbigana inaan ka tiran kaaga turiyaaye xiisuutan dhaaf noqoy naftaad meel fog kaga taal oo tusaale waxa iigu filan tustanan qabo ee tacabkii xidhiirkeena galay uma wacnayn tuure isoo noqoy tabtii adahayd waan ku tabayaye.
Abaay abaay.
Hadda waa soo daawateen Najmi ayaan, barnaamijkana weli uu socdaa, laakiin waa su'aal. Su'aashaydu waxa weeyaan, Najmi iyo Ayaan sidee isku barteen? Waan aragnaaye, laakiin iyagu sidee isku barteen? Najmi iyo Ayaan sidee isku barteen inigu?
Inadeertay kaabay Ha kufin weligaa sarre, ha mudan hawliya kaade, noloshu way kuubantee kafeeyay faraxsanow. Inadeertay kaabay kufin weligaa sarre, ha mudan hawliya kaade, noloshu way kuubantee kafeeyay
Najmo ana waa walaashay, adeerka macaan baa ii dhalay. Waa qofta keli ah ee haddaan xanuunsanaya, haddaan caafimaad qababa, aan aaminsanahay inaan agteeda qof weyn.
Wallaahi horta ayaan siday sheegtay waa si wanaagsan, waa gabadh walaashaya, laakiin qof kastaba sibay isku bartaa.
faraxsanow.
Dee laba qof oo is aragtaba sibay isku bartaan oo barashadoodu sibay tahay, laakiin ani ayaan waxay tahay barashadeenu aan halkan laga koobi karin oo ilaa yaraan aan isku baranay ilaa hadda aan walaal sidii u nahay. Dee Ilaahay isu keen barake.
Waa sidan hore ku yiri, Najmo waana walaashay.
Hadda waxaan ognahay Najme iyo Ayaan inay yihiin hablo walaalaa, ilma adeera, familiya. Marka family ahaan xataa isla soo koray oo la odhan karin xilligaaba isbarteen iyo waxaas bay isku barteen. Ilaahay cimrigaa nii dheereeyo oo isu kindaayo saa iyo cimri dheeraade ee nii rajinaa. Taas marka laga gudbo oo su-aasha u khaas ahayd, hadda inagoo barnaamijkeeni kusii guda jirna, adiga Ayaan shakhsiyan marka lagu eego, muu jiraa Najme marka laga reebo qof ay hooyadaa dhalin laakiin kula mida kuwa ay hooyadaa dhashay oo halanka salaamis? Marka Najme laga reebo.
Najmo markii laga reebo? Haa wallaahi. Xaggan waxaan ka salaamayaa walaashay Xamde Cabdulaahi Boqorad, cimriga Allah kuu dheereeyo. Gabadha hooyadii ma dhalin, aabahay ma dhalin, laakiin dar Ilaah baan u jecelahay. Insha Allah jannada kuwa ku kulma Allah inaga dhigo, walaashay macaan.
Najma.
Wallaahi horta su-aashaasi waa su-aal adag oo ani wallaahi horta way badan yihiin dadka ay hooyada iyo aabahay dhalin haddana walaal ii ah oo walaalahay iiga dhow. Laakiin halkan waxaan si khaas uga faa'iidaysanayaa kana salaamayaa walaashii Samsam oo leeyahay noloshaadu farxada ku waarto, saaxiibaday.
Maasha Allah, kolley dadka aad tilmaamteenna Ilaahay aa sukin daayo, cimrigan laynii dheereeyo, saa sheegteenna jannada laynagu kulmiyo dhammaanteenba. Su-aasha marka laga gudbo, maadaama uu yahay barnaamijkeena gabagabo, taa marka laga yimaado, hees baa hadda tale barnaamijka ku xidhayna, nala socda.
Wallaahi horta barnaamijku wuxuu taagan yahay guntii iyo gabagabadii. Walaal, intaa iyo in ka badan waa isku leenahay. Asxaabtaadana mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamayaa. Waxaana leeyahay barnaamijka xeerkii lagu yaqaanay, nawada aniyo nawada. Heestii ugu dambeysay annagaad naga sugaysaa, Faysalow. Dee annaguna intii oo badnayd waan qaadnay, fanaaniinna ma nihin, fanaaniintii waan ciideynay. Anuu adaan heeskaa codsanayaa caawa, adaan heeskaa codsanayaa, heestaana waad garanaysaaye, anoo indhaas ku haya. Tagsaniya waxaa tahay aalad iqabo.
Awr kubadda haddaba anu waan laagay, laakiin waa laygu soo laagay miyo mudmaya xabadda laygu dhigay daawada. Hadda barnaamijka waaban xidhayay oo mikroga waan weeciyey, laakiin kubadda anaa laygu soo laagay. Najma, intaa in ka badan ba walaal waan isku leenahay. Tan baa sheegaysaaye 20 baa igu leedahay aniga shakhsiyan. Tagsaniyo waxaa tahay hablaha heer la tiigsado, caqli taamaho qaba xishood lagu tidcaa tahaye, tayadiisu leekho Najmo ay taagan baa tahaye, uu taabagalayaa galgacal loo shirtiriyay, tusma ila wadaag Najmay, waan ku sugayaay. Hadda adaan ku sugaya Najma goor.
Waan kaa hayaaye niyow, waxaan ku leeyahay hore soco intii nolola jirtaba, aniguna garabkaagaa nahay tulto waqti kasta. Asxaabtana waxaan leenahay intaas buu nagaga eekaa barnaamijkii. Waxaan
Ciisi iyo wanaag baan kugu caawin lahayo, cilmi baan ku bari lahaa caashaquu kow yahay, cilmi baan ku bari lahaa caashaquu kow yahay, ma ciyaaraye dhugo sidaad igu culustiyo ina wada cawaynaa, sibay cajabin lay, sibay cajabin lay.
Saas iyo nabadgelyo iyo barnaamijka xiga, barnaamijkeena caawa saas buu noogu dhanyahay. Bye bye, ciao ciao.